Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan hambalyeeyo isu soo dhowaanshaha dadkii kala qaybsanaa, raggii Soomaaliyeed ee kala qaybsanaa, raggii Soomaaliyeed oo isdiidanaa, raggii Soomaaliyeed ee isu bira tumanayay, raggii Soomaaliyeed ee kooxaha iyo ciidamada kala watay, raggii Soomaaliyeed ee Muqdisho salsalinayay. Ayaan waxaan hambalyeynayaa in iftiin noo baxay, in uu Ra-iisul Wasaare Rooble khudbadiisii uu iftiin nooga baxay, iftiin nabadeed, saxansaxo nabadeed. Waxa weeye, aad baan usoo dhaweynayaa isu soo dhawaanshahooda, aad baan usoo dhaweynayaa heshiiskooda, aad baan usoo dhaweynayaa wadahadalkooda. Waxaan leeyahay, wada hadla idinka Soomaaliya, wada hadla idinkaa Soomaali ah, idinkaa wax idinka dhexeeyaan, idinkaa walaalo ah, idinkaa wax walba isu ah, idinkaa is afgaranaya. Yaan la idin kala turjumin, nin shisheeye yuu idin kala turjumin. Wada hadla, wada fadhiista, wax isweydiiya, wada tashada, dooda, isgaraaca haddaad doontaan, kadibna heshiiya. Wixiiba heshiis lagu helaayo yaa ha la sameeyo. Waxa weeye, runtii waddankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la badbaadsho. Ragna idinkaa u ah, waxay sugayaan waa Ilaahay iyo idinka. Marka raggii Soomaaliyeedow, idinku ha isu muuqanine, yaa cadowgu ha idiin muuqdo. Cadowga geesahiina fadhiya, cadowga ishaa ka gulucsiinaya, cadowga isleh allooyay maalin burruf u tiraahdaa oo wada farxay iyo anti dhaweyta markii labadii maalmood ee Muqdisho wax ka dhaceen, eed ogeydeen inay wada hadleen, eed ogeydeen, maxaan ku irahdaa, inay isdambabasayaan oo, maxaan ku irahdaa, ay wadaan laba carablayn oo ay wadaan double face. Marka cadowga Soomaaliyeed ogaada, cadowga Soomaaliyeed iska ogaada. Ahey, ninka Soomaaliga cadow kuuma aha. Ninka Soomaaliga meel kaama aadayo, dhulkuu kula leeyahay, waa walaalka, isku dhiig baa tihiin, meel kaama aadayo weligaa iyo Allaha ma riixi kartid, meelna ma geyn kartid. Marka waa isku tolan baa tihiin, isku tolan, isku tolan, waa isku tolan tihiin. Tol waa tolane, ma maqli jirteen? Hadda Soomaaliduna waa toloo kale, waa isku tolan tahay, waa isku qasban tahay. Marka waa inay is afgartaan, waa inay cadowgooda ogaadaan, waa in la wada hadlo, waa in la wada hadlo. Waxaan soo dhaweynayaa in maanta la yiri ifafaalo waxaa muuqda dib la isugu soo noqonayo oo loo wada hadlayo oo wax la isweydiinayo oo, maxaan ku idhahdaa, islaax bayna naas yaa ay ka dhalan doonto, insha Allah, biidnillaah kariim. Wada hadalkaas oo dantooda ay garan doonaan ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedoo, kursi dhulkaa ka muhiimsan. Dhul lama helo, dhul lama helo, dhulku wuu hari, dhulkaa joogi weligiis. Yaa dhulkaan how many people ku noolaa? How many qarniyaa lagu noolaa? Wax badan. Aawe dadkii? Dhulkay ka hoos mareen. Dadkaa dhimanaya, dadkaa dhammaanaya, laakiin dhulku wuu hari. Dhulka marka dadka yaga dambe dhulka ha looga tago isagoo xor ah, isagoo xor ah oo qani ah oo nabad ah oo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, lagu noolaan karo oo nolol wanaagsan lagu nool yahay oo barwaaqo lagu nool yahay ha looga tago. Dadka yaga, dadkiina, awlaadiina iyo awlaadday dhali doonto, qaarkiin awoowayaal baaba tihiine, yaa kuwaad dhasheen iyo kuway sii dhaleen halkay ku noolaan lahaayeen yaa waa inaad diyaarisaan, waa inaad wax uga tagtaan, waa inaad dhaxal uga tagtaan. Dhaxalkii adinkaba awoowayaashiin idinka tageen oo ah dhulkan Soomaaliyeed waa inaad adinkan uga sii tagtaan kuwa aad awoowaha u tihiin, kuwaad dhashaan, kuwaad dhali doontaan.
Waa inaad uga tagtaan. Marka dhulkan yuu farihiina ka bixin, ragga Soomaaliyeedu. Inaad adinka isu jeedaan xal ma aha. Ha isu muuqmuuqanina adinka, xal ma aha taas. Xalku waa inaad waddanka wada difaacataan, waddanka wada ilaashataan, waddanka u shaqaysaan, waddankiina uu wax walba idinkala muhiimsanaado. Dhul lama helo, dhul lama helo, dhul lama helo. Dhul waa muhiim. Qofka dhulka leh, waddanka leh, ciddii waddan leh oo waddankeeda nabad ku haysata oo barwaaqo ku haysata, waxaa weeye cid ka fiican adduunka lama arag, ma jirto. Cid ka fiican ma jirto, cid ka gobsan ma jirto, goobannimo ka weyni ma jirto. Dhulkaagoo nabada inaad nabad ugu nooshahay oo aada ugu lado, nabad ugu seexato, nabadna kusoo toosto. Nabad darro waxay leedahay wax walboo xun. Nabad darro waa aragnay. Haddaanu nahay dad in yaraba fekeraya, nabad darro waxay tahay waa aragnay. Yaan lagu degdegin nabad darro, yaan lagu degdegin. Nabad baa naas la nuuga leh, ragga Soomaaliyeedu. Nabad baa lagu ladaa, nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu istareex leh, nabad baa naruuro leh, nabad baa neecaaw macaan leh. Yaa nabad wax ka wanaagsan ma jiraan. Geed harkiisa quraca baad iska seexanaysa adigoon wax baqdina kugu jirin. Waa xasuustaa sidii waagii hore, intaasoo kilomitir baad soconaysaa adigoo wax baqdina kugu jirin. Nabad maxaa ka fiican? Bal arka, Soomaaliye, arka. Yaa nabad maxaa ka fiican? Masjidkaagaad gelaysaa nabad haddaa haysatid, waad kusoo tukanaysaa, waad kasoo baxaysaa adoo nabad, gurigaaga nabad. Fiir, cibaado xataa ma haysto qofka aan nabad haysan. Ma cibaadaysan kartid xataa haddaadan nabad haysan. Ma cibaadaysan kartid, diintaada ma baran kartid, ma noolaan kartid, ma shaqaysan kartid. Marka nabadda wax ka muhiimsan ma laha. Waa very, very, very important nabadda. Peaceka waa very important. Marka nabadda ha la ilaasho, hantidiina ha iska burburinina. Xamar waa dhisantay, Xamar cusub baa dhisantay, aada u qurux badan. Maxaan ku idhahdaa, loo dhisay dhisaynada cusub ee adduunka la jaan qaadaysa ama kaba qurux badan meelaha qaar. Marka ha iska burburinina. Maalin walba khasaare usoo taagnaan mayno eh. Ha noqonina khasaare usoo taag maalin walba. Nolosha ogolaada, inaad noolaataan ogolaada. Qof kasta qofka kale nolol ha u ogolaado. Soomaaliye, Ilaahay nama badin dagaal, Ilaahay nama badin inaan dhiiggeena daadino, Ilaahay nama badin burbur, Ilaahay nama badin inaan guryaheena dumino iyo hantideenna. Ilaahay fakri nama badin iyo foolxumo. Ya Ilaahay caqli buuna siiyey, caqligeena aan ka shaqaysiino, aan joojino doqonnimada, aan joojino. Cadowgaan ka farxinaynaa, cadowgaan bullaalinaynaa, cadowgaanu garab siinaynaa. Yaa saa u soconno, saan ku soconno, cadowgeenaan korinaynaa, Soomaaliye. Marka cadowgiina ha korsanina, cadowgiina garab ha ku siinina inuu idin burburiyo, inuu idin burburiyo garab ha ku siinina. Sababtoo ah haddaad adinku isdagaashaan, cadowgiina garab baad siiseen. Isaga wuxuu rabaa inaad burburtid, weliba uu kugu sii bushgaraynaya inaad burburtid. Waxbuu kugu siinaya, dhaqaalo kugu siinaya si uu kuu burburiyo. Kadib muxuu rabaa? Inuu tubo ku gashado, ku nuugo, hadhow qashinkaagana uu ku daro badda, inta yare soo hartana uu isleef garaysto, uu istiraasho ka dhigto iyo cagatir ayuu rabaa. Cadow wax kale ma rabo, adiga kuma rabo cadowgu, dhulkuu rabaa. Dhulka, dhulkana waxa ku jira uu og yahay, waa la og yahay Soomaaliya waxa ku jira, waa la og yahay barwaaqada taalla Soomaaliya, waa la og yahay, waa la meelaystay. Ogaada, rag baa meelaystay, rag bay u ilaashan tahay, rag baa ilaashaday, yaa ilaalaystay. Marka raggaas ayaa u guuxay.
Yaa raggaas ayaa u qayilaaya, raggaas ayaa dhufays ugu jira, raggaas ayaa u dhabacan nimcadan. Adinkana adinkaa isu jeeda afartii yarayd. Yaa dad yar baan nahay Soomaali haddaan nahay, dhulku naga badan, nimcadu naga badan, khayraadku naga badan, laakiin shaydaan baa iimaanka ka qaaday raggii Soomaaliyeed. Kursigaas ayaa nimco keliya moodayaan. War nimco ka badan baa jirta adduunka, nimco ka badan baa dhulkayga taalla. Haddaanu ka faa'iidaysanayno, Carabtaas waa ka qanansanaan lahayn maanta, oo Maraykan baan ka qanisanaan lahayn, oo Norwaydaasaan ka qanansanaan lahayn, oo adduunkao dhan baanu ka qanisanaan lahayn. Qadartaas iyo aada baryaysaan annagaa ka maal badnaan lahayn oo ka dhul fiican. Annaga dhul zarac ka soo baxa ayaan leenahay, dhul beereed baan leenahay, webiyaan leenahay, meeqo badood baan leenahay, dhul weyn oo ka weyn Khadar baan leenahay, gaaska Khadar ku jira ka badan baan leenahay, batrol iyo oil iyo wax walbaan leenahay, xoolaan leenahay, kalluun baan leenahay. Nimco oo dhan dhulkayagay ku dhan tahay. Laakiin aaway caqligii? Aaway caqli? Maafi, maafi caqli. Caqli ma leh, feker ma leh, feker fog ma leh. Afartan madoow madoow baa isku, maxaan ku irahdaa, isu jeeta bes. Afartan caqal ayaa isu jeeta, afartan madmadoow ku nool yihiin keliyaa isu jeeta. Wax ka fog uma jeedaan, dhib ka fog inay iman karto kuma fekerayaan. Oo weliba qaybtaad ay dhacday oo nagu socoto oo ciidan la keeno ah waddankii, ciidan ajnabi oo kala duwan ay joogaan waddankii ay joogaan, maxaan ku idhahdaa, sirdoonno waddamo badan ah ka kala yimi oo Xalano noo fadhiyaan oo balaayo noo maleegayaan, shirqoollo wadaan, yaa halkaa noo qayilayaan, dhoosha ka quslaaya markaa islaynayn ay leeyihiin, arka wixii baa islaynaya cawaanti xayawaanadii, yaa ha isku jabaan, ha isku baaba'aan, who cares bay leeyihiin. Nothing wey, dad ma ahanay leeyihin, waxaan waa nothing. Awalba waxaan madmadoow bay ahaayeen oo caqliga lahayn oo xayawaanada ahayd, ha dhintaan, dhulkaan ka qaadanaynaaye. Ahey, kuwa dariskaa jiro ayagana oo cadow ku ah oo waddankii ku jira ka wada buuxa. Itoobiyaanku waa joogaa waddanka, waa ka buuxaan, ayagoo sirdoona masaakiin iska dhigaya, tuugsanaya, ayagoo iska dhigaya tahriibayaal oo sirdoonno ah oo ciidan ah, ayagoo guryaha kuu degan oo iska dhigaya, maxaan ku idhahdaa, shaqaale guryaha ka shaqeeya. Dumarkooda waa wada sirdoono, dumarkooda ciidanka ah Itoobiyaanka waa dumar adag wey, ciidan adag ah weeye. Ogaada, ciyaar ma aha. Hamoodina sida dumarka Soomaalida oo kale ciidankooda ah, hamoodina, dumar adag wey, sida dumarkii Eritrea xoreeyey, ragga ka dhinac dagaalamaya, sida ragga u dagaalamaan. Marka ciyaar hamoodina. Marka Carabti waatan sirdoonkoodii waddankay ku jiraan. Waa qaar baa soo qaxaa laleeyahy. Waxaa soo qaxay waa wada sirdoon hadday doonaan. Waa dad waxaa ku dhex jira ulajoodooyin leh baa jira waddanka ka leh, laakiin yaa ogaanaya? Waddankeennu annagu ma laha sirdoon. Hangash iyo FBI iyo wixii hangash iyo la dhihi jiray iyo male hadda wax ka jira male. Dhar cad iyo koofiyad cas iyo wixii ma jiraan hadeer. Wax waddankan sirdoon u ah ma leh. Waxaa soo baaraya waxay yihiin og ma jirto, iyo waxay u yimaadeen iyo sababta u yimaadeen cid weydiinaysa ma leh, cid fiise weydiinaysa ma leh, cid sharci weydiinaysa ma leh, cid xaggeed u timaadeen ma leh, maxaad soo doonteen ma leh, maxaa rabteen ma leh, maxaad ahaydeen ma leh. Yaa Siiriyaan bay sheeganayaan oo qaxooti ah, waana wada sirdoon hadday doonaan. Yemen bay sheeganayaan wada qaxooti ah, waana sirdoon hadday doonaan. Yemanta laftirkeeda ayaa dhul naga haysato, jasiirado naga haysata, oo laftirkeeda hadda ka hor Raas Casayr halkaas sheegatay ooba isku daydayba inay sheegato. Marka haddii lagu arko jileec badan lagaa arko, haddii lagaa arko furfur, yaa waa lagu sii kala furfuraya, lagu sii kala findhicilaya ilaa lagaa dhigo sidii suuf la qurdha bixiyey oo kale. Aad hadhow duulduushid marka lagu dhahaba aad iska duushid. Marka wax badan ayaa jiro.
Imaaraatigan daduu soo dirsaday baa jira hadday doonaan. Qatar daday soo dirsataa jirta. Sacuudiyiinta daday soo dirsadeen baa jiri kara. Kulli kullikum Eeraantaas waa ku jirtaa waddanka. Waxa Shiicada keenay waddanka way ka mid tahay, waa ku jirtaa. Eeraan waxay rabtaa waa maxaa waxaan ay rabtaa inay nuclearka ka samaysato ya ayay rabtaa, waxaasay u socotaa. Waa aragteen, Shiicadu waxay u badan tahay gobollada dhexe, gobollada dhexe iyo waxay u badan tahay, maxaan ku idhahdaa, sida la sheegay, kalilkan Soomaalida ee shanaad iyo xaggan, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Baydhabo iyona xoogaa waxaa la yidhi waxay ka baqdaan kuwan kale xarakada ay ka baqaan maahan, iyadana waa u guuxayaan halkaas, way rabtaa because halkaas uranium badan baa ku jira. Goboladan, maxaan ku idhahdaa, Bay iyo Bakool iyo uranium badan baa ku jira. Goboladan dhexe, Galgaduud, uranium badan baa ku jira. Waa nimco Galgaduuddaasaad aragteen, waa qarax laleeyahy, waa laga guuray, waa laga carar laleeyahy, waa nimco. Waxa adduunka ugu qaalisan baa ku jira. Kalilka shanaad sidoo kale gaas iyo wax walbaa ku jira, uranium iyo oil. Dhulka Soomaaliyeed Ilaahaygii weynaa ee qaadir ahaa wuxuu ka dhigay nimco, laakiin dadkoodii ayaa waxay noqdeen dad aan caqli u saaxiib ahayn, dad aan meel kore ka fekerin, dad ayaga la isku imtixaamo, shaydaan isku imtixaamay oo iyaga un shaydaan istusay, iyaga keliya isu jeeta oo inay isdilaan iscunaan bes raba. Waxaa ku filan keliya, mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed waxaa ku filan inta yare suququrka, maaragta, reer bariga suququr bay dhahaan, inta yaray cunayaan, maaragta, inta yare kursiga ay ka helayaan iyo afartaa, maxaan ku rahdaa, madaxda ah, ra-iisul wasaaraha iyo inta ku xeeran iyo madaxweynaha inta ku xeeran, ma aragtay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo intaas inta ay qaadanayaan ayaa ku filanba. Wadanka dhan waxa ku jira umaba jeedaan. Intaas inta la siinayo, ma aragtay, 4ta shilin ay siinayaan tuugtan wadanka raba inay dhacaan oo nuugaan, tubada intay gashadaan nuuga raba inay nuugaan, gebigiisaba fuuqsadaan, annagana na destroy gareeyaanay rabaan. Markaasay waxay rabaan inay waddankeena nimcadiisana qaataan, annagana slave u noqono, because raggayga Soomaaliyada waxaa ku filaaday waxa nothing ah, wax yar oo waxba aan ahayn, soor quureed ayaa ku filnaatay. Wax ka weyn way ku fekeri la'yihiin, wax ka weyn inay ku fekeraan way ku fekeri la'yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ragga Soomaaliyeedow, special, dhulkiina Allaha idin tuso, nimcadiina Allaha idin tuso, barwaaqadiina Allaha idin tuso, oilkiina Allaha idin tuso, uraniumkiina Allaha idin tuso, beerihiina Allaha idin tuso, xoolihiina Allaha idin tuso, dhulkiina ballaaran Allaha idin tuso, qoraxdiisa Allaha idin tuso, maxaan ku yidhaha, dabayshiisa aad ka faa'iidaysan kartaan Allaha idin tuso, baddiisa Allaha idin tuso, waxa ku jira oo dhan Allaha idin tuso, iyo kalluun iyo khayraad oo dhan iyo oilka ku jira Allaha idin tuso, buurihiina macdanta iyo dahabka ku jira Allaha idin tuso, xoolihiina haragiisa, haragooda iyo hilibkooda iyo maxaan ku idhahdaa, ayagoo noolba la dhoofinayo jarka iyo, maxaan ku idhahdaa, iishag, kulli Allaha idin tuso. Wax walba Allah idin tuso. Gaaska ku jira dhulkiina Allah idin tuso, biyaha dhulkiina ku jira Allah idin tuso. Biyaha xataa la isku dagaali doona, aakhirka way imanaysaa, waa la sheegay, waxbaa laga qoray, biyaha la isku dagaali doonaa. Biyaha ku jira dhulka biyo la-aan ma aha, just roobkaas kaliya aan sugnaa ma ahane. Dhulkayga biyo wuu leeyahay, annagaa raadsan aqoonin, qalab si fiican loogu soo saaro ma haysano. Matooro yar yaroo hadday u badato intaasoo kilomitr oo xoogaa kilomitr, ma aqaan, 100 kilomitr miya, ma aqaan, 100 xataa ma gaaraan mala, 8 kilomitr ma aqaan wax la sheegay. Mishinadaas kaliya u yaallaa la yiri Soomaalida. Marka biyo xataa macaan ma soo saaran karno. Meelahan dhow baan qodqodanaa, biyo kharaar adag, keliyihii dhagax nagu wada beeray kulligood, keliya xanuun ku wada dhacay dadkii kulligood, dhagax laga wada qalay. Ya xataa mishin biyaha fiican oo filtraysan soo saara ma haysano, ama qalab lagu filtareeya ma haysano, ma haysano. Biyaha ka soo dhaca buuraha ya ma isticmaali karno, saan uga faa'iidaysano ma naqaano, saan uga faa'iidaysano ma naqaan. Webiyaan haysanaa, fiiri, dalag baan haysanaa, waxaasoo nimco ah Dad raggan Soomaaliyeed waa laga qariyey, waa laga qariyey dahabka, dheemanka, silverka, macdanta, maxaan ku dhaha, steelka, maarta, xijiga, malmalka, xabaghadiga, xabagta kale xataa. War wax walba waa laga qariyay dadka raggan Soomaaliyeed. I don't know waxay tahay, ma garanayo. Acuudu billah. Kursigaas bes ay isku dagaalayaan, waddankiiba hal kursiya u burburinayaan. Cadkan oo ku cunay ama ku ciideeyay wey maahmaahday ahayd. Maahmaahyo xunxunay leeyihin Soomaalida, maahmaahdaasaa ka mid ah. Waa maahmaah xun, aad u xun oo wrong ah maahmaahdaas. Marka ma fiicna. Waxaa fiican wax wada, maxaa la dhahaa, wax wada wada cun. Hadalka shigshig baaban bilaabay, haka hako. Wax wada cun baa fiican. Dadku inuu wax wada cun leeyahay baa fiican. Ma fiicna sidaan mindi mindi ku taag, hebel ku xume, reer hebel ku xume, gobol hebel ku xume. Acuudu bil. Indhahooda wax kale ma arkaan, caqligooda wax kale uma jeedo. Waxay u jeedaan bes walaalkood Soomaali gobol kale oo gobolkii dhulkii Soomaaliyeed ah oo dadk dhulkii Soomaaliyeed ka tirsan, qaarad kale ku oolin unbay indhahooda u jeedaan. Ayaga keli ah ayaa isu jeeda. Ilaahay ummadan Soomaaliyeed ha soo hadeey. Wadaadku wadaad kale u jeedaa, siyaasigu siyaasi kale u jeedaa, gobolkan gobol kale u jeedaa, qabiilkan qabiil kale u jeedaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, madaxweynahan madaxweyne kale u jeedaa. Kulli waa dad ayaguna isu jeeda, isha saas isugu wada haya. Dhulkooda uma jeedaan, hawadooda uma jeedaan, khayraadkooda uma jeedaan. Just ayaga mid walba midka kale si u lugoyn lahaa, afarta dambe uga goyn lahaa iyo labada lugood unbuu ku fakeri. Waxaas ma fiicna. Caqligu ha shaqeeyo raggeena Soomaaliyeedu. Dumarkana annaga haddaan dumarnahay waa u alaalaasnaa qaybteen, waa ku leenahay dhibaatada, waxbaan ku leenahay dhibaatada. Ragga keliya maaha, waa u alaalaasnaa. Markaasaan durbaanka ka daba tunnaa, markaasaan biyaha ka daba qaadnaa. Ya marka aan joojino dumarkeennana hiilada. Waa inaan khaladka saarnaa ciddii khaldan, ciddii khaldan. Waddankan hal shaksi wuu ka wen yahay, waddankan dhowr shaksi wuu ka wen yahay, waddankan wax kastuu ka wen yahay. Waddankan waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan jiddan runtii. Marka waddanka aan wada ilaashano, tuulo kasta, gees kastay ku taalo shanta Soomaaliya aan wada ilaashano. Even kuwa la haysto aanu ilaashano. Deegaanadeena iyo dhulkeena waa ilaashan karnaa. Aanu deegaanadeena wax ka noqono, aan deegaanadeena wax ka dhigano. Even kililka shanaad, maxaa la dhahaa, Soomaali Galbeed, even NFD, dhulkeena aan ilaashano, aan wax ka noqono, aan dhisano, aan hagaajisano, aan horumarsano, aan dhaqaalaheena gelino. Meel kale intaa gelgelinaysaan, geliya dhulkiina. Reer NFD, reer Soomaali Galbeedba, dhulka difaacda, ka difaacda qowmiyadaha kale. Soomaalida kalena, Soomaali weynta kalena sidaasoo kale. Gobol kasta hala difaaco, ha loo shaqeeyo dhulka, dhulka hala badbaadiyo, dhulka hala ilaashado. Gun weeye qofaan dhul lahayn. Cidaan dhul lahayna waa gun, gun gun dhashay baanu noqonaynaa iyo dhasheed weliba. Yaa dadkaas reer bariga waxay dhahaan reer Boosasay, reer Qardhoodka iyo gongoni dhashay iyo dhasheed, gongoni dhashay iyo dhasheed, markay iscaynayaan. Marka sidii baanu noqonaynaa haddii aynaan dhulka ilaashanin. Soomaaliyey, ogaada, ogaada taas. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed beerkooda Ilaahay burcad ha isu mariyo. Maxaan ku idhahdaa, waana ku faraxsanahay hadda haddii la is afgartay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul Ilaahay ha ku dhameeyo, Ilaahay aslaax ha ku dhameeyo, Ilaahay nabad ha ku dhameeyo.
Ilaahay hanooga gargaaro cadowgeena. Cadow badan baan leenahay haddaan Soomaali nahay. Cadowgeena Ilaahu nooga gargaar. Ilaahay waddankeena hanaga burburinin mar kale. Ilaahay dagaal dambe ma rabno. Haddaaba corona eber loo noqday oo Hindiya eber baaba'day, dhammaatay. Marka waddankeena aan wada ilaashano, Soomaaliya, aan iska dayno rafaadka iyo dhibta iyo xumaanta aan iska dayno. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caqligu ha shaqeeyo.